أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه. Walamaa waqtigii dakhaluu ay u soo galeen walaalihii Nebi Yuusuf calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf korkiisa, aawaa wuu dumay Nebi Yuusuf ilayhi asaga intikaa wuxuu u soo dumay akhaahu walaalkii. Qaala wuxuu yidhi markaas Nebi Yuusuf: innii anugu ana anugu akhuuka walaalkaa baan ahay, ee falaa tabta'is ha ka tiiraanyon bimaa shay shaygaas oo kaanuu ay ahaayeen walaaluhu yacmaluuna kuwa sameeya. Falamaa waqtigii jahazahum Nebi Yuusuf oo u diyaariyey walaalihii bijahaazihim safarkoodii, jacala wuxuu yeelay asiqaayata suuskii, waa saaci wax lagu beegaye, fii raxli akhiihi walaalkii rarkiisa dhexdiisuu geliyey. Duma markaas ka gadaal adana waxaa naadiyey oo ogeysiiyey mu'adinun mid naadinaya. Wuxuu leeyahay: ayatuha hooy alciiru safaraydow, innakum idinku la saariquuna kuwa waxadayayatiin tugatiin. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen safaraydii, wa aqbaluu walxaal qad aqbaluu ay soo qaabileen calayhim Nebi Yuusuf iyo asxaabtiisii: maa maxay buu daakii yahay tafqiduuna aad la'dihiin, waxaad weyseeni waa maxay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nafqidu waxaan laannahay suwaaca almeliki boqorka suuskiisii, saaci boqorka. Waliman qofna waxaa u sugnaaday qofkaasoo jaa'a la yimaadaa bihi suwaaci ximlu baciirin neef geela inta uu xambaaro oo dacaamah, wa ana anuguna bihi ximliga zaciimun mid kafaala qaadayaan ahay. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: tallaahi ilaahay baan ku dhaaranay, laqad xaqiiqanimaad calimtum aad ogaateen maa ji'naa inaanaan u imaan magaaladan Masar linufsida inaan fasaadino fil ardi dhulka dhexdiisa, wamaa kunnaa mana aanan ahaanin saariqiina kuwa waxada, weligeenba wax maanan xadin. Qaaluu markaasay waxay yidhahdeen Nabi Yuusuf iyo asxaabtiisii: famaa maxay baa jazaauhu jazaau saariqi qofkii xaday abaalkiisu muxuu yahay, in kuntum haddii aad tihiin kaadibiina kuwa been sheegaya, oo alaabtiina laga helo qofkii laga helay maxaa abaalkiisu yahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen walaalihii Nebi Yuusuf: jazaauhu jazaa'ulmasruuqi shayga la xaday abaalkiisu man qof weeye qofkaasoo wujida la helay huwa masruuqi fii raxlihi alaabtiisa dhexdeedana laga helay, isagaa la addoonsanaya. Oo fahwa midka xadayoo saariqaahi jazaauhu masruuqii abaalkiisii weeye, waa la addoonsan. Kadalika sidaas oo kalena najzi ku abaalmarinayna aldaalimiina kuwa daalimiinta. Fabada'a wuxuu ka bilaabay Nebi Yuusuf raadintii suwaaca biawciyatihim weelashoodii qabla wicaa'i akhiihi walaalkii weelkiisii la dhexgeliyey ka hor ayuu weelashii kale baaray. Uma markaas ka gadaalna istakhrajahaa wuxuu ka soo bixiyey min wicaa'i akhiihi walaalkii weelkiisii xaggiisa. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika sidaas oo kale yaan kidnaa xiiladda u barnay liyuusufa Nebi Yuusuf. Maa kaana muusan ahaanin Nebi Yuusuf liyaakuda inuu qaadanayo akhaahu walaalkii fii diini ilmeliki boqorka diinkiisa dhexdiisana mid ku qaadanaya muusan ahayn, ilaa an yashaa Allahu ilaahay inuu doono maahane. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: narfacu waxaan kor u qaadaynaa darajaati man qof darajooyinka qofkaasoo nashaau aan doonno kor u qaadistiisa. Wa fowqa kulli dii cilmin, wa fowqa kulli dii cilmin cilmi midu saaxiiba dhammaantiina waxaa ka sarreeyo korkiisa caliimun mid cilmi badan. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen markii laga helay ee suwaacii walaalkii alaabtiisii dhexdeeda, qaaluu walaalihii kale waxay yidhahdeen: in yasriq hadduu xaday Walaalkaani faqad saraqa akhun, walaal baa waxaday kaasoo lahu asaga u sugnaaday min qablo horti. Fa asarahaa, Nebi Yuusufay wadaan, fa asara markaasuu ku qarsaday haa kelimadii Yuusufu Nebi Yuusuf fii nafsihi nafsadiisa, walxaal buu ku qarsaday lam yubdihaa kelimadii uusan u muujin lahum ayagii. Kelimadu midaan soo socota weeye. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: antum idinkaa sharun ka shar badan makaanan min makaanin makaanka xaggiisa, Yuusuf iyo walaalkiiba. Wallaahu Ilaahay baana aclamu og bimaa tasifuuna waxaad tilmaamaysaan. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: yaa ayuha hoy alcasiizu, midka casiiska ahoo madaxda ahow, ina lahu ninkan waxaa u sugnaaday aban aabbe, aabbahaasoo shaykhan duqa kaasoo kabiiran da'weyn. Fakhud qaado axadanaa midkeen makaanahu makaankiisa. Waxaad addoonsataa mid kaloo annaga naga mida, laakiin kan ballan aan ku soo qaadnay aabbihiin aan u soo celinno. Waayahay, ina annagu naraaka waan ku aragnaa bay yidhaahdeen Nebi Yuusufow min almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya inaad ka mid tahay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: macaada Allah, Ilaahay baan ka magangelaynaa an na'khuda inaan qaadanno ilaa man qof maahane qofkaasoo wajadnaa aan helnay mataacanaa alaabtiisa cindahu isaga agtiisa. Innaa annagu idan haddaan qaadanno qof kale la daalimuuna kuwa wax dulmiyaa noqonaynaa. Falama stayasuu, falamaa waqtigii istayasuu ay ka quusteen walaalihii minhu wiilkii xaggiisa in loo sii daayo, khalasuu waa dheeraadeen, ay goonihii u baxeen, najiyan xaalay yihiin kuwa shawraya oo tashanaya. Qaala wuxuu yidhi, taladii sidaana ka soo baxday, qaala wuxuu yidhi kabiiruhum ninkii ugu weynaa: alam taclamuu miyaadnaan ogayn anna abaakum adinka aabbihiin qad akhada inuu ku qabtay calaykum dushiinna mawhiqan ballandhaareed, mawhiqaasoo min Allah ilahay xaggiis ka ahaada ood Ilaahay ugu dhaarateen inaad u soo celinaysaan. Wa min qablu horayna maa faradtum waxaad ugu xadgudubteen, maad waa zaa'ide, fii Yuusufa Nebi Yuusuf dhexdiisa. Falan abraxa alarda anugu dhulkan ka zuuli maayo Masar xataa intii yaadana liya oo ii idmo aniga abi aabbahay inaan ka baxo, oo amase yaxkum allaahu, xataa yaxkuma allaahu Ilaahay intuu iga xukumayo li aniga bikhalaasi akhii walaalkay fakintiisa. Wa huwa Ilaahayna khayru lxaakimiin inta wax xukumta kan ugu khayr ka badan weeye. Irjicuu u laabta adinku ilaa abiikum aabbihiin, faquuluu waxaad tidhaahdaan: yaa abaana aabbaheenow, ina bnaka wiilkaagu saraqa waxbuu xaday, wamaa shahidnaa kuna qiri mayno ilaa bimaa shay maahan shaygaasoo calimna aan ogaanay. Wamaa kunnaa mana aanaan ahayn markaan kuu ballan qaadayna inaan nabad ku soo celinayno xaafidiina kuwa xifdiya lilghaybi waxa maqan oo inuu wax xadi doono ma aanaan ogeyn. Wasal weydii, was'al ilqarya magaaladii Masar weydii, allatii qaryadii kunnaa aan ahayn fiiha iyada dhexdeeda, walciira safaraydana weydii, allatii ciirtii aqbalnaa aan soo qaabilnay magaaladan fiihaa xaalan nahay ciirta dhexdeeda. Wa inna anaguna la saadiquuna kuwa run sheegaya arrinkaas ayaan nahay. Magaaladii Masar weydii, safaraydana la socotana weydii. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabi Yacquub: bal sawalad lakum adinka waxay idin qurxisay anfusukum nafyaashiinu amran amar, fa sabrun fa sabrii sabarkaygu adkaysimahaygu sabrun sabar weeye kaasoo jamiilun qurxoon. Casa allaahu Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an yaatiyanii inuu ila imaanayo bihim wiilashii, waa Nebi Yuusuf iyo walaalkii, jamiican xaalay yihiin dhammaan. Innahu Ilaahay huwa isagoo alcaliimu Ilaah wax walba og weeye, alxakiimu ee falsuuban. Watawallaa Nebi Yacquub waa ka jeestay canhum awlaaddii xaggooda. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa asafaa shalay tiiraanyadayday, yaa asafaa tiiraanyadayday, uxdurii fahaada awaanuki calaa Yuusufa Nebi Yuusuf korkiisaan ka tiiraanyaysanahay. Wabyadat waxaa caddaatay caynaahu labadiisa indhood min alxusni tiiraanyadii darteed iyo ooyintii. Fahuwa Nebi Yacquub kadiimun mid aad loo murjiyey wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi wiilashii, tallaahi Ilaahay baan ku dhaaranee, taftau laa taftau aabbow ka zuuli maysid tadkuru inaad xusaysid Yuusufa Nebi Yuusuf xataa takuuna ilaa aad ka ahaatid xaradan mid halaag u dhowaaday, ow takuuna amaba aad ahaatid min alhaalikiina kuwa halaagsaday.
Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebi Yacquub: innamaa ashkuu, waxaan u sheeganayaa, bathii, tiiraanyadayda, iyo wa xusnii, walbahaarkayga, ilallahi, Ilaahay intii kaan u sheeganaya. Wa aclamu, waxaana ogaho, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ogaa, maa shay shaygaasoo laa taclamuuna, aadnan ogeyn. Yaa baniya, wiilashaydow, idhabuu, taga, fataxasasuu, soo daydaya, min Yuusufa, min akhbaari Yuusufa, Yuusuf iyo wa akhiihi, walaalkii khabaradooda soo raadraadiya. Walaa tayasuu, ha ka quusanina, min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa xaggeeda. Innahu shaaniya laa yayasu, kama quusto, min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa, ila alqowmu, qowmkii maahane, qowmkii alkaafiriina ee gaaloobay. Falamaa waqtigii dakhaluu, ay u soo galeen walaalihii, calayhi, calaa Yuusufa, qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa ayuha, hooya, alcasiizu, midka casiiska ahow, masanaa, waxaana taabtay annaga iyo ahlanaa, ehelkeennaba, adduru, gaajaana taabatay. Waji'naa, waxaana la nimid beledkan, bibidaacatin, badeeco, badeecadaasoo musjaatin, la nacay oo madfuucaah, oo cid walbaaba ay iska soo celisay. Fa awfi, dhammaystir, lanaa, annaga noo dhammaystir, alkayla, beegga, watasadaq calaynaa, dusheennana wax ku sadaqayso. In Allaha, Ilaahay, yejzii, wuxuu abaalmariyaa, almutasadiqiina, kuwa wax sadaqaystee. Qaala markaasuu yidhi Nebi Yuusuf: hal calimtum, ma ogaateen, maa facaltum, waxaad ku samayseen, biyuusufa, Nebi Yuusuf, iyo wa akhiihi, walaalkii, id waqti antum adinku jaahiluuna, kuwa jaahiliinka ah aad ahaydeen umuurta Yuusuf iyo walaalkii meeshay ku dhammaan doonto? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: a innaka adigu la anta adigu Yuusufu, ma Yuusuf baa tahay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: ana anugu Yuusufu, Yuusuf baan ahay. Wahaadaa kanina akhii, walaalkay weeye. Qad xaqiiqanimow manna Allaahu, Ilaahay ku galladaystay, calaynaa, dusheenna, inaan dhibkii aad nala damcadeen ka nabadgalno, maantana aan kulanno. Innahu shaaniya man qofkii yattaqi, Ilaahay ka baqa, oo wayasbir, imtixaanaadka u adkaysta, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, ma dayacayo, ajra almuxsiniina, kuwa wax wanaajiya ajarkooda. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranne, laqad xaqiiqanimo waaharaka Allaahu, Ilaahay uu ka doortay, calaynaa dusheenna, uu kaa doortay, calaynaa dusheenna. Wain kunnaa, wain hushaaniyo kunnaa, waxaana ahayn, la khaadi'iina, kuwa gafay. Qaala markaasuu yidhi Nabi Yuusuf: laa tahriiba, canaan, calaykum, adinka dushiinna ma ahaanin, alyowma, maanta laydin canaanan maayo. Yakfir allaahu, Ilaahay ha dhaafo, lakum, adinka Allah idin dhaafo. Wa huwa Ilaahayna arxamu raaximiina, inta naxariisata kan ugu naxariista badan weeye. Idhabuu, la taga, biqamiisii, qamiiskayga, haadaa oo kan ah, fa alquuhu, ku tuura, calaa wajhi abii, aabbahay wejigiisa korkiisa. Ya'ti, wuu soo laabanay, wuu imaanayaa aabbuhu, basiiran xaaluya mid u xarkaya. Waatuunii, ila kaalaya, biahlikum, ehelkiina, ajmaciina, dhammaantood. Yacquub iyo wax alla wuxuu dhaloo dhanna Allah ii soo aruuriyo, ayuu yidhi. Weli waxaan ku jirnaa qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo walaalihii. Marka aayaduhu weli arrimahaasay ka sheekaynayaan dheh. Sidaas weeye macnuhu ayadu markaanay ka sheekaynayaan. Marka Nabiyullaahi Yuusuf markii dambe ay u soo laabteen walaaluhu oo ay Binyaamiinkii u keeneen shaqiiqa u ahay Nebi Yuusuf, wixii dhex maray weeye casharka waxa ku saabsani dheh. Casharka arrintaasuu ku saabsan yahay. Marka Nebiyullaahi Yacquub imtixaanka la imtixaanay unbay ka mid tahay arrintaani. Laa tataxaddathu laayaatu, tataxadathu waxay ka sheekaynayaan alaayaatu, aayaduhu, can majii'i ikhwati Yuusufa, Nebi Yuusuf walaalihii imaanshahoodii, lilmarati thaaniyati, markii labaad ay yimaadeen, ilaa Misra, magaalada Masar, walxaal macahum micigoodana Binyaamiin uu yahay. Binyaamiin ninka la yidhaha, alakhu, walaalkii, ashaqiiqu, ku aabbiya hooyadahay, liyuusufa. Iyo wamaa shaygii kaana ahaaday oo min sha'nihi, xaalkiisa, xiina waqtigii dahara, uu daahiray, aswaacu, suuskii, fii raxlihi, rarkiisii dhexdiisana uu ka daahiray, oo faxtajazahu, ou ceshaday, Yuusufu, Yuusuf, cindahu, agtiisa ku ceshaday walaalkii Binyaamiinkii, bixukmi shariicati Yacquub dheh. Yacquub shariicadiisii xukumkeeduuna halkaas ku xajistay weeye. Uma markaas ka gadaal maa kaana wixii ahaaday oo min tamaami almixnati, shiddadii taam noqoshadeeda ah.
Mixnadaasoo calaa Yacquub, Nebi Yacquub korkiisa ahaatay, calayhi salaam, bifaqdi waladayhi, labadiisii walad weyntoodana ugu shida ah, xataa intii dahaba alxusnu, tiiranyadii ay la tagtay, bibasarihi, asaga araggiisa oo uu ka indhabeelay si uu ooyay. Qisadu halkaasay ku saabsan tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa waqtigii dakhaluu ay soo galeen awlaadu Yacquub calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf markay u soo galeen, aawaa wuxuu u dumay ilayhi asaga intii kaa Nebi Yuusuf akhaahu, walaalkii kii shaqiiq ahaa. Qaala markaasuu yidhi: innii anugu ana anugu akhuuka, walaalkaa baan ahay, falaa tabta'is, ha ka tiiraanyoon, bimaa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen walaaluhu yacmaluuna kuwa sameeyey. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo wanaag sameeyey, khayrowna nugu kulmiyey dheh. Qaala almufasiruuna: lamaa dakhala ikhwatu Yuusufa calayhi, Nebi Yuusuf markay u soo galeen walaaluhu, akramahum, waa karaameeyey, wa axsana diyaafatahum, martiqaadkoodana wuu hagaajiyey. Uma anzala, wuxuu dejiyey, kula thnayni, laba kasta, fii beytin, guri. Wa baqiya, waxaa soo haray Binyaamiin waxiidan xaalu yaha keligii. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: hadaa midkaan laa thaaniya lahu, mid labaadoo lala dejiyo ma lahan, fayakuunu maci, anuu micigayga ahaanaya. Fabaata Yuusufu, markaasaa Nebi Yuusuf wuxuu ahaaday yadumuhu, inuu walaalkii u dumaya, ilayhi isaga intaka, wa yucaaniquhu, uu qooroqooraynayo. Wa qaala lahu, wuxuuna ku yidhi: ana akhuuka Yuusuf, falaa taxzan bimaa sanacuu. Hada waxba ha ka tiiraanyoonin waxa ay maaragtay hore u sameeyeen. Uma aclamahu, markaas kadib wuxuu ogaaday annahu sayaxtaalu, inuu xeeladaysan doono, liibqaa'ihi, inuu ku baaqi ahaado walaalku, cindahu, Yuusuf agtiisa. Wa amarahu, wuxuuna faray walaalkii, an yaktuma alkhabara, arrinkaas inuu lama gaarin waqtigii loo sheegi lahay walaalehe, inuu qariyo arrinkaasuu amray. Waayahay, falamaa waqtigii jahazahum, oo iyagii u diyaariyey, bijahaazihim, safarkoodii, wixii geeloodu qaaday oo raashin ah, jacala wuxuu yeelay Nebi Yuusuf, xiiladiyaa sidaanahe, asiqaayata, saacii ayuu wuxuu yeelay, fii raxli akhiihi, walaalkii rarkiisa dhexdiisa, halkaasuu ku qariyey. Uma markaasuu qariyay iyado cidogaan la arag. Uma markaas ka gadaal aadana, waxaa yeeray mu'adinun, mid yeeraya oo nidaynaya, wuxuuna leeyahay: ayatuha alciiru, ayatuhaa hooy alciiru, safaraydow. Ciirka waxaa awal la dhihi jiray geela lagu safro ee wax la sii saaro ama wax la soo saaro, gaadiidka la yidhaahdo. Kadibna waxaa loo isticmaalaa safarayda lafteeda dheh. Ayatuhaa hooy alciiru, safaraydow, qolada safarka ahow, inakum idinku la saariquuna, qowmun baa tihiin, la qowmun saariquuna, dad wax xaday ayaa tihiin. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen safaraydii, wa aqbaluu walxaal qad aqbaluu, ay soo qaabileen, calayhim, kuwii yidhi waxbaad xaddeen korkooda, maa maxay buu daakii yahay tafqiduuna, aad weynaysaan, waxaad laadihiin ood leedihiin wanala ka xaday waa maxay? Sidaasay ku yidhaahdeen. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: nafqidu, waxaan la'nahay, suwaacalmeliki, boqorka saaciisii oo wax ku beegi jiray. Waliman, qofna waxaa u sugnaaday oo lagu abaalmarinayaa qofkaasoo jaa'a la yimaada bihi suwaacii ximlu baciirin, neef geela inta uu xambaaro oo uu qaado oo maaragtay raashin ah. Waana anuguna bihi ximligii zaciimun, mid kafaalo qaadayaana. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaarannee, laqad calimtum, waxaad ogaateen, maa ji'naa, inaanaan u imaanin, linufsida, inaan fasaadino, fil ardi, dhulka reer Masar, wamaa kunnaa, mana aanaan ahaanin, saariqiina, kuwa wax xadana maba aanaan ahayn, awlaadul ambiyaa aan nahay, waxaasanoo kalena ma samayno. Sidaasay yidhaahdeen. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen Yacquub iyo asxaabtiisii, waxaan leeyahay Yuusuf iyo asxaabtiisii: famaa maxay baa jazaauhu, jazaau saariqi, qofkii xada abaalkiisu muxuu yahay oo cuquubo ah, in kuntum, haddii aad ahaataan, kaadibiina, kuwa been sheegaya oo maaragtay baraa'ada aad sheeganaysaan ay been noqoto, suwaacii laga helo alaabtiina dhexdeeda? Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: jazaauhu jazaau lmasruuqi, midka la xaday abaalkiisu man qof weeye. Jazaauhu jazaau saariqi dheh, halkaas damirka u celi. Jazaauhu jazaau saariqi, ay jazaau saariqi aladii yuujadu saacu fii mataacihi an yustaraqa. Markaad labada damiir Wujida mantaad wujida waxaad u celinaysaa suwaaci, jazaauhu damiirkeedana waxaad u celinaysaa ahay masruuqi, labadoodaba halkaas ugu wada celi. Qaaluu waxay yidhaahdeen jazaauhu jazaau lmasruuqi, midka la xaday abaalkiisu, yacni jazaau sariqati lmasruuq wey, kan la xaday xaditaankiisa abaalkiisu man qof wey, qofkaasoo wujida la helay huwa masruuqi fii raxlihi fii raxli manka raxligiisa dhexdiisana laga helay alaabtiisa. Qofka alaabtiisa laga helo yaa abaal u ah oo fahwa saariqu jazaauhu jazaau lmasruuqi weeye, kii la xaday abaalkiisa. Macnuhu waxaa weeye markii la helo alaabtan qofkii laga helay, qofkaas laftiisa yaa cuquubadiisu waxay tahay inuu addoon u noqdo qofkii iska lahaa arrinkan oo la addoonsado, saasuu noqonaya. Kadalika sidaasoo kale najzi u abaalmarinayna buu yidhi Ilaahay aldaalimiina, dheh qolada daalimiinta. Fabada'a in la raadiyo soo maaha weelkii, bal in qoladan laga helo. Fabada'a markaasuu wuxuu ka bilaabay taftiishkii biawciyatihim weelashoodii qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisa ka hor. Xiiladaa ku jirta, haddii uu ka bilaabo walaalkii hore laga helo awleed meesha ku ogeed weeye, laakiin wixii oo dhan fatashaya ayuu inta iska dhigo walaalaha kale ka bilaabay. Qaala almufasiruuna hada min tamaami alxiilati, xiiladda xeelaysiga taam noqoshadeeda ay ka mid tahay, iyo dafci tuhma, tuhmadii iska reebideedii. Fa inahum lama dacuu albaraa'a, markii ay beri noqosho sheegteen, qaaluu lahum waxay ku yidhahdeen laabudda min taftiishi awciyatihim waaxidan waaxidan, awciyatikum, weelashiina waa in hal hal loo baaraa. Faindalaquu bihim ilaa Yuusufa fabada'a bitaftiishi awciyatihim qabla wicaa'i Binyamiin. Intaan Binyamiinkii aan maaragtay aan weelkiisi la baarin yaa iyaga weelashoodii la baaray. Fabada'a wuxuu ka bilaabay biawciyatihim qabla wicaa'i akhiihi, uma markaas ka gadaal istakhrajahaa, wuxuu ka soo bixiyey alaabtii la raadinayay min wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisii xaggiisuu ka soo bixiyey si uu u reebou rabaa. Marka xiiladaas weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku duway Nabiyullaahi Yuusuf. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi kadalika sidaasoo kale yaan kidnaa xiiladii u barnay ahay liyuusufa, Nebi Yuusuf, si maaragtay walaalkii oo uu haro kuwa kalena ay u tagaan. Maa kaana ma uusan ahaanin Nebi Yuusuf liya'khuda inuu qaadanayo akhaahu walaalkii fii diini lmeliki, boqorka diinkiisa dhexdiisana uu ku qaadanayo, oo diinkoodu meliku Misra diinkiisu ma uusan ahayn qofka saariqa in la addoonsado, ee qofka saariqa wuxuu ahaa abaalkiisu in la garaaco maaragtay laguna qaaneeyo wixii uu xaday lamalaabkiis inuu baxsho. Taasay aheedee midaanu waa xiilad ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono maahane. Narfacu koraan u qaadaynaa buu yidhi Ilaahay darajaati man qof darajooyinkii, qofkaasoo nashaau aan doonno oo addoommaheenna ka mida. Macnaha meesha ku jira waxa weye Nabiyullaahi Yuusuf yaa Ilaahay darajadiisa kor u qaaday wey, sidaasoo kale una ciddou rabo Ilaahay kor ugu qaadayaa. Wa fowqa kulli dii cilmin, cilmi miduu saaxiiba dhammaantii korkiisa waxaa ahaaday caliimun, midka cilmi badan asaga. Yacni qof walba oo cilmi leh mid kasii cilmi badanaa jira ilaa cilmigaasi uu gaaro Allaha caliimkaa. Wuxuu yidhi Xasanulbasri laysa caalimun, mid caalimihi ma jiro ilaa fowqahu, korkiisa waxaa oo ka sarreeya caalimun, xataa yantahiya alcilmu, ilaa cilmigu uu ka gaaro ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen in yasriq, markii ay caddaatay arrintii, in yasriq hadduu xaday walaalkaani oo akhii shaqiiqa ahaa, faqad saraqa waxaa uu xaday akhun walaalkaasoo lahu asagoo sugnaada min qablu, asaga hortiis, walaalkiis ayaa hadda ka hor xaday buu saasay yidhaahdeen. Oo maaragtay arrintii sariiqadii ay ku soo gameen Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalkii. Fa asarahaa, oraahdii ayuu qariyey Yuusufu, Nebi Yuusuf, fii nafsihi, nafsadiisuu ku qariyey, walam yubdihaa, umana muujin lahum iyaga. Wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf antum idinka yaa sharun ka shar badan Yuusuf iyo walaalkii makaanan min makaanin, mansilada xaggeeda idinkaa ka shar badan. Wallaahu Ilaahayna aclamu mid og weeye bimaa tasifuuna waxaad tilmaamaysaan.
Qaaluu markaasay waxay yidhahdeen: yaa ayuha alcasiizu, midkaan casiiska ahow, ina lahu waxaa u sugnaaday wiilka aban aabe, aabbahaasoo shaykhan duqa kaasoo kabiiran da'weyn. Waa istirxaam, naxariis dalab inuu u dhimriyo. Fakhud qaado axadanaa midkeen makaanahu, wiilkan makaankiisa, isagana nasiih. Inaa anagu naraaka waan ku aragnaa min almuxsiniina, kuwa maaragtay ixsaanka sameeya inaad ka mid tahay. Naraaka waan ku aragnaa min almuxsiniina, xaalaad ka mid tahay kuwa ixsaanka sameeya. Marka ixsaan noo sameeyo, awalba waa noo samey jirtaye, wiilkan noogu bedel wiil kale. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabi Yacquub, Nabi Yuusuf: macaad Allah, nacuudu billaahi, Ilaahay baan ka magangelaynaa, an na'khuda inaan qaadanno ilaa man qof maahane, qofkaasoo wajadnaa aan ka helnay mataacanaa alaabteennii subaaca aheed cindahu isaga agtiisa. Inaa annagu idan haddaan qaadanno qof kale la daalimuuna, kuwa wax dulmiyaan nahay. Falamaa waqtigii istayasuu ay ka quusteen minhu min ijaabatihi, Nabi Yuusuf ajiibidiisii uu ka aqbalo inuu wiilka wiil ugu bedelo, khalasuu waa dheeraadeen, ictazaluu najiyan xaalay yihiin kuwa maaragtay shawraya. War maxaan samaynaa yidhahdeen, inta gooni noqdeen. Khalasuu gooniyay noqdeen, ama ictazaluu waa dheeraadeen, isagii iyo asxaabtiisii ka fogaadeen, meel gooniyahay tageen, najiyan xaalay yihiin kuwa shawraya. Qaala kabiiruhum, kii ugu weynaay wuxuu yidhi walaalaha: alam taclamuu miyaadnan ogeyn anna abaakum aabihin qad akhada inuu ku qabta calaykum dushiina mawhiqan ballandhaareed, kaasoo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wa min qablu horayna maa faradtum waxaad ugu xadgudubteen fii Yuusufa. Maanta maadaa ziyaadaa masdariyana waa laga dhigi karaa, markaas min qabludu khabar muqadama ay noqonaysaa. Wa tafriidukum xadgudubkiina fii Yuusufa aad ku xadgudubteenna min qablu tan ka hore u ahaaday wey, haddana wiilkii kalead ka tegaysaan wey. Marka sidee baad ugu laabanaysaan hadda aabbe, idinkoo markii horena Nebi Yuusuf sidaas ku sameeyey, wiilkii uu jeclaa, haddana kii labaad oo isagana uu jeclaay aad sidaan haddaad ku samaysaan, sidee baad ugu laabanaysaan aabbe wey? Falaa nabraxa anigu ka zuuli maayo buu yidhi kabiirku, alarda dhulka Misra xataa intii ya'dana lii ou iga idmo abi aabbahay inaan ka soo baxo, oo amase yaxkum allaahu lii ilaahay ou igu xukumo oo ilaahay ii xukumo bikhalaasi akhii walaalkay fakintiisa. Wa huwa ilaahayna khayrulxaakimiina, kuwa wax xukuma kan ugu khayrka badan weeye. Irjicuu u laabta ilaa abiikum aabbihiin, faquuluu dhaha: yaa abaana aabbaheenow, inabnaka wiilkaagii saraqa waxbuu xaday. Wamaa shahidnaa kumana aanaan qirin ilaa bimaa shay maahane shaygaas oo calimnaa aan ogaanay, waa wax la hubo. Wamaa kunnaa mana aanaan ahayn markii aan ku ballan qaadaynay inaan soo nabad celinayno xaafidiina kuwa xifdiya ma aanaan ahayn lilghaybi waxa maqano inuu xadi doono ma aanaan ogeyn. Was'al weydii alqaryata magaaladii, ahlalqaryati wey calaa xadfi mudaafin, magaaladii ehelkeeda weydii, allatii magaaladii kunna aan ahayn fiiha iyada dhexdeeda, waa Masare, reer Masar weydii qisadaas. Wal ciira safaraydiina weydii, allatii ciirtii aqbalnaa aan soo qaabilnay magaaladan fiihaa xaal aan nahay ciirta dhexdeeda, safarkii aan la nimidna weydii. Wa inna anaguna la saadiquuna kuwa ku run sheegayaan nahay waxaan kuu sheegayno oo walaalkeena arrinkiisa ah. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebi Yacquub: bal sawalat lakum, siduu markii horeba u yidhi Nebi Yuusuf markii ay ka soo tageen sidaanoo kale uu yidhi: sawalat lakum adinka waxay idiin qurxisay anfusukum nafafyaashiinu amran amar, fa sabrun jamiilun, fa sabrii sabarkaygu sabrun sabar wey kaasoo jamiilun qurxoon oon Ilaahay agtiisa ajar uga raabsanayo. Casallaahu ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yaatiyanii inuu ila yimaado bihim Yuusuf iyo walaalkii jamiican xaalay yihiin dhammaan. Innahu ilaahay huwa isagu alcaliimu ilaah og weeye wax walba, xaalkaygana ka warqaba, alxakiimu haddana ku falsuuban tasarufkiisa. Watawallaa Nabi Yacquub waa jeestay canhum awlaaddii xaggooda uu ka jeestay markuu warkoodii dhegaystay. Yidhi: yaa asafaa tiiraanyadayday calaa Yuusufa, Nabi Yuusuf korkiisana aan ka tiiraanyaysanahay, uxdurii fa haadaa awaanuki. Ahay. Wabyadad waxaa caddaatay caynaahu labadiisa indhood min alxusni tiiraanyo darteed, oo fahwa Nebi Yacquub kadiimun mid aad u tiiraanyaysan weeye oo aad loo walbahaariyey. Faciil oo amhilatu lmubaalaqa weeyo, mamlu'u lqalbi kamadan weeye waqaydan.
Qalbigiisa yaa waxaa laga buuxiyey walbahaarkaas. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: tallaahi, Ilaahay baan ku dharanay, tafta'u ka zuuli maysid, aabbow, tadkuru inaad xusaysid Yuusufa ood la xanuunsanaysid, xataa takuuna ilaa aad ahaatid xaradan mid halaag u dhowaaday, aw takuuna ama aad ahaatid min alhaalikiina kuwa halaagsaday. Xaradka waxaa la yidhaahdaa qofku markuu aad u jirado oo maaragtay tacbaanka u noqdo oo maaragtay oo aad u liito oo halaag u dhowaado, dhimasho ayaa la yidhahdaa xaradka. Marka inaad dhimasho u dhowaatid iyo inaad dhimatid, ilaa aad labadaas midkood noqotid. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub: inamaa ashku, waxaan u sheeganayaa, bathii tiiraanyadeyda iyo wa xusnii walbahaarkaygaba, ilallahi, Ilaahay inti ka ahaan u sheeganayaa. Wa aclamu, waxaana ogo, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ogahay, maa shay shaygaasoo laa taclamuuna aadnaan ogeyn idinku. Marka waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ii dhimriyo oo ii naxariisto oo faraj ii yimaado. Yaa baniya, wiilashaydow, idhabuu taga, fataxasasuu, soo daydaya, min Yuusufa, min akhbaari Yuusufa, Nebi Yuusuf iyo wa akhiihi, walaalkii khabaryaashooda raadiya. Walaa tayaasuu, ha ka quusanina, min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa xaggeeda. Innahu shaniya laa yayaasu, kama quusto, min rawxillaah, Ilaahay naxariistiisa xaggeeda, ila alqowmu, qoomkii maana, qoomkii alkaafiruuna gaaloobay, walciyaadu billaah. Falamaa waqtigii dakhaluu ay u soo galeen walaalihii, ilaa aabbihiia soo diray oo yidhi bal akhbaartii Yuusuf iyo walaalkii raadiye, Masaray yimaadeen. Lamaa dakhaluu calayhi, calaa Yuusuf, qaaluu waxay yidhaahdeen: ayuha alcasiiz, masanaa, waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa, ehelkeennaba, adduru, gaajaana taabatay. Waji'naa, waxaana la nimid magaaladan Masar, bibidaacatin, badeeco, badeecadaasoo musjaatin la nacay ahay oo taajir kastaaba uu nacayo liidata. Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay waxay la yimaadeen daraahima radii'ah, dirhamyaal xun, laa tuqbalu fii thamani dacaami, oo dadka raashinka haystaahay aysan ka qaadanayn. Markaasay Nebi Yuusuf u dana sheegteen oo waxay yidhahdeen badeeca la nacayna waa la nimid oo liidata. Fa awfi lanaa, annaga noo oofi, alkayla, beega, hanaga nuqsaamin oo badeecadana lacagtana inay xun tahay wax yar hanugu siina, wax weyn nugu sii. Watasadaq calaynaa, dusheennana ku sadaqayso walaalkan inaad noo soo celisid, ama dusheenna ku sadaqayso badeecada liidata inaad naga aqbashid. In Allaha, Ilaahay, yejzi, wuu abaalmariya, almutasadiqiina, kuwa wax sadaqaystee. Sidaas markay yidhaahdeen, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf: hal calimtum, ma ogaateen horta, maa facaltum, waxaad ku samayseen, biyuusufa, Yuusuf iyo akhiihi, walaalkii, id waqtina aad ku samayseen, antum idinku jaahiluuna, kuwa ka jaahila aad ahaydeen arrintoodu waxa ay ku dambayn doonto. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: a innaka adugu la-anta adugu Yuusufu, Yuusuf miyaa tahay? Qaala markaasuu yidhi: ana anugu Yuusufu baan ahay, wahaadaa kanina akhii, walaalkay weeye. Qad manna Allaahu, Ilaahay wuxuu ku galladaystay, calaynaa, annaga dusheenna, imtixaankii beledii inuu naga fakiyo, nala kulmiyo bacda alfurqati waalcusla. Innahu Ilaahay, innahu shaniya dhe, man yattaqi, qofkii ka baqa Ilaahay oo wayasbir, u adkaysta shidooyinka, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, ma dayacayo, ajra almuxsiniina, kuwa camalkooda hagaajiya ajarkooda. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, laqad aaharaka Allaahu, Ilaahay wuxuu kaa doortay, calaynaa, dusheenna. Wain kunnaa, wain hushaaniyo kunnaa, waxaana ahayn, lakhaadiina, kuwa gafay ayaan ahayn, wixii aan samaynay kuwa ku gafay baan ahayn. Qaala markaasuu yidhi Nabi Yuusuf: laa tahriiba, canaani, calaykum, dushiinna ma ahan, alyowma, maanta laydin canaanan maayo maanta, cuquubana laydinku samayn maayo. Yakfir llaahu, waa u duceeyey, yakfir llaahu, Ilaahay ha dhaafo, lakum, idinka haydin dembi dhaafo. Wahuwa Ilaahayna arxamu araaximiina, inta naxariista kan ugu naxariista badan weeye. Markaas kadib ayay waxay ku yidhaahdeen, aabbihii uu weydiiyey, qaala Dabariyu: dukira, waxaa la xusay buu yidhi, ana Yuusufa lamaa carafa, markuu oqoonsiiyey, nafsahu, naftiisa, ikhwata, walaalihii oo uu isu sheegay, sa'alahum, iyaguyuu weydiiyey, can abiihim, aabbahood oo isagana aabbihii ah. Faqaaluu, markaasay yidhaahdeen: dahaba basaruhu, waa indhabeela, min alxusni, tiiraanya darteed. Facinda dalika, kaas agtiisa, acdaahum, wuxuu siiyey qamiisahu.
Wa araada Yuusufuna wuxuu doonay tabshiira abiihi, aabihii inuu uga bishaareeyo, bixayaatihi, inuu nool yahay, iyo wa idkhaala suruuri, farax inuu geliyo, caleyhi, aabba korkiisa, bidaalika, arrinkaasna uu ku geliyo faraxa. Waayahay, wuxuu yidhi marka idhabuu, markay yidhahdeen waa indhabeelay, idhabuu la taga biqamiisii, qamiiskayga, hadaa kan ah, faalquuhu ku rida calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa korkiisa, ya'ti wuu imaanayaa aabbuhu, basiiran xaaluu yahay mid u xarkaya, araggiisa usoo laabanayee qamiiskan wejiga uga tuura. Waatuunii, iilana imaada, biahlikum, ehelkiinii, jamiic ajmaciina, dhammaantiin ehelkiinoo dhan iila imaada. Yacnii ahl awlaadi Yacquub iyo wax alla waxay sii dhaleen iyo waxyaabahaasoo dhan wey, dhammaantood inay u keenaan oo markaas Masar uu ku marti qaado ayuu maaragtay ka codsaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.